Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa kulan la qaatay saraakiil ka kala socotay Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Kulankan waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar, kusimaha Midowda Afrika Marwo Lavena Lother, Jenaraal Dhameeyo Nageeye, madaxa hogaanka arrimaha dibadda ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Dhexe Iimaan Elman. Kulankan ayaa looga hadlayey dardargelinta howlaha wasaaradda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhammaystirka barnaamijka ATMIS ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mas-uuliyadda amniga kula wareegayaan. Dhanka kale, wasiir dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday Midowda Yurub. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, iyadoona looga hadlay kulankaasi horumarinta ciidanka iyo tayeynta dhismaha ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waday dardargelinta iyo horumarinta howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.